Bishan waa bil barakaysan, waa sir. Soonku waa sir Ilaahay addoonka ka dhaxeeya, abaalkiisana Ilaahay waa inoo qariyey, halka acmaasha kale saalixaadka hawaabkooga laynoo sheegay. Salaada oo kale, man salla albardayni dakhala aljanna buu rasuulku yidhi. Qofka labada qaqabow tukada jannadu galay. Xaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna buu nebigu yidhi. Xaajiga xajiye xajkiisa ku soo baari falay abaalgud kale male buu nebigu yidhi, ilaa janno in la siiyo mooyaane. Man qara'a 10 aayaatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana allaahu lahu qasran fi ljanna. 10 jeer ninka akhriya suuradda ikhlaaska buu nebigu yidhi, qasri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Man sallaa lilaahi 12 rakacata tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacoo sunnaa qofka maalinkii tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Labada subaxa ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo labada maqrib ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa buu rasuulku yidhi. 12-kaa rakacee sunnaha qofka maalintii tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninka masaajid Ilaahay dartii u dhisay, isagana Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Ilmo agoona ninka soo qaatay ee kafaalo qaadee tarbiyadiyey, tarbiyadiisa wanaajiyeyna, anigiiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda, geed timaraa jannada looga beeraa. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka dariiq u mara buu nebigu yidhi inuu cilmi diineed soo barto, dariiqii jannada Ilaahay u dhib yareeyaa. Acmaasha kaleo dhan hawaabkooga waa laynoo sheegay, janna, janna, janna la yidhi. Laakiin soonka markay noqotay, Ilaahay baa le fainahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Soonka abaalkiisa lama sheegin, waa la qariyey. Nin madaxweynea ayaa shaqaalihii waddanka raggii u soo shaqeeyay sanadkaasuu rabaa inuu siiyo jawaa'is. Uu leeyahay way shaqo fiicnaayeen, qarankay wax u qabteen, raggaasi abaalmarin baa la siinayaa. Waa loo yeedhay, 50 nin baa loo yeedhay, ka soo qaad. Way yimaadeen, ummaddoo dhanna way daawanaysaa, idaacaddii baa joogtaa, TV-ga baa jooga, waa la duubayaa. Markaasaa mid walba la siiyey abaal weyn baa la siiyey. Mid gaadhi baa la siiyey, mid dhul baa la siiyey, mid lacag baa la siiyey, mid mashaariic baa la siiyey. Mid raggii ka mida buu madaxweynuhu markuu ninkii hadal qaaday buu yidhi, kan miyaa hebel hebel soo ma ahayn? Haa, hebel hebel isaga halkan lagu siin maayo, waxaa la siinaye si gaara loo siinaya, war aduu halkan soo fadhiisa buu ka yidhi. Ka warrama ninkaas, waxa raggaa la siiyey soo wax ka weyn la siin maayo. Hadhow tola ninkaa marka magaalada lagu arka, ka warran sidee loo ixtiraami doonaa? Waxaa la odhan doonaa ninkani waa nin khaasa, waa ragga madaxa weynaha waddanka ugu dhow dhow buu ka mid yahay. Walilaahi almathalu laclaa. Salaadda markii laynoo sheegay layidhi janna lagu helayaa, ee miskiin ninkii dhisay aqal baa jannada looga dhisayaa la yidhi, ee cilmigii la sheegay janna lagu heli la yidhi, ee qur-aankii janna lagu heli la yidhi, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay assawmu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarin baa Ilaahay yidhi. Maxaa loo qariya soonka abaalkiisa? Laanna waa sir, waa cibaada siriya, Ilaahay adiga unbaa sugu inaad sooman tahay. Laakiin salaad inaad tukanayso dadkao dhan baa u jeeda, qur-aan inaad akhriyayso dadkao dhan baa ku arkaaya, xajka inaad tagtay waa lagu arkayaa, masjiidka hebel baa dhisay baa la leeyahay, hebel waa taalibalcilmi baa la leeyahay, hebel agoontuu fiican yahay baa la leeyahay, hebel waa saaxiibusalaa baa la leeyahay, hebel uu xajiyey baa, xajka inaad tagtay waa lagu arkayaa. Laakiin inaad sooman tahayse Ilahay mooyaan cid kale kuma arkayso. Waa sir baynaka wa bayna Allah. Maadaamuu sir yahay soonku adiga Ilaahay naga dhexeeyana, abaalkiisa iyo thawaabkiisuna waa sir. Maalin buu addoonku farxi doonaa buu rasuulku yidhi, yowma alqiyaama, markuu Ilaahay la kulmo. Laqiya bisawmihi, farixa bisawmihi buu rasuulku yidhi. Markuu addoonku Ilaahay la kulmo maalinka qiyaamaha, soonkiisii buu ku farxi doonaa, abaalkiisii markii la tusuu farxi doonaa.